TikToka ka dhici jiray ayaa horta dagaalka Laasacaanood hurinaya. Ana waan garanaya, reeraha habeen walba iska caayi jiray, Falastiin baatiin, waa layd haystaa, dhakadaan ka haysanaynaa. Waxyaabahaas qofka biniaadamka uu ka xanaaqay, soo mog? Habeen walba markaad tiraahdo waxaas aanu ma garanaysaa, weliba dadka sida gaarkaa waxa u samayn jiray waan garanaya, nuqsuun wanaagsan baa garanaya ee megaga waxaa ku qaadan jiray iyo ma garanaysaa, Falastiini baa tahay, toddobadan ku seexiya, ninaad leedahay toddobada habeennimaan ku seexiya ay aamus ya hooyada baan seexinayaa oo san baan samaynaya. Dee wuu xanaaqaya qofka biniaadamka. Ninku waa nin ragga moogta, ninka ragga garabkaaga laga dayaa. Laakiin waa sababta iminka waxaana usoo qoraysaan. Anugu iminka markaan xisaab soo qorayo, xisaab macquulaan soo qoray anugu. Waay, haddaba bal xisaabtii baynu wadaynaa. Sug, dhulka way ka baxayaan sanadkan. Halkay tegayaan marka? Balka adigu kaas eeg, kaas eeg, dhulka way ka baxayaan buu soo qoraya. Laasacaanood waa nimankan, Laasacaanood bay joogaan, Laasacaanoodna iyaga iskale, ma fahamti? Magaalada Laascaanood bay joogaan. Laascaanood markaa maalaa ka saaraya marka maryaa Ilaahay yaqaana, way ka baxayaan dhulka kulaha. Xaggee tegaya marka nimanka? Xaggee loo raraya marka? Bal sheeg ya. Waa Dhulbahanta, waa arkaysaan, dhulkiina la rabaa in la qaato, dhulkiina la rabaa in caadi loo qaato. Adeer, adeer, dhulkiina difaaca, cidna ha u daba fadhiisana, dhulkiina difaacda. Dhulbahanto waad maqlaysaa, waxay ku leeyihiin dhulka waa laga saarayaa sanadkan maanta ah. Ha, dagaalkaas lagu kala baxo soo qoraya. Waayo, hal mar bay waxaan eegaynaa bal komanada iyo waxaa lasoo qorayo. Markaa horta imika dhinac walba qof baa magarasa ka dhintay, isagoo warku nagu soo gaadhayaan. Dagaalka waxaa sii horunaya Muuse Biixi iyona Kaahin. Magaaladii larkii baa laga jaray, internetkii baa laga jaray, xataa dhaawac dadku dhaawacmay meel la geeyo dhakhtar ma jirto. Magaranaysaa way. Okay, waxaa lasoo qorayaa guul SSC way. Okay, si wanaagsan ninkaas si fiican buu ninkaas wax wanaagsan buu soo qoray. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal waxaan ku noqonnaa tiradii. Tirada marka la isu geeyo waana 100 noqotaa. Hal mar bayn markaa ku noqonaynaa. Qof walowba waxaan ku magaranaysa kaa baryayaa tiro saxa inaad soo qorto, adigoo yacni caadifadii qabiilka halkaas ka dhig, wax saxa soo qor. Waay, Harti Cabdiqaadir baa ugu horreeyay. Cabdiqaadir Daawud wuxuu yidhi Mawlid Harti. Qof walba wax saxa soo qor. Faankan naga daayay iyo reer hebel baa dhulka laga rarayaa iyo reer baa la raraya, wax cid la rari karaa ma jirto. Waxbaa la rarayaa iyo dhulku ma guura, dadkaa guura ee dadka waa ka tagaan. Ayaa Dhulbahanta meel ay uga baxayaan ma jirto meeshaas. Way, waxaan samaynaynaa ikaadiya. Harti welis waxay soo qortay Harti 70% weeyaan. Harti waxay tiri 70% weeyaan, 30 bay markaa Isaaq degaan. Waa kow. Harti 60 baa lasoo qoray, Isaaqna 40 waaye. Qofkaas waa kii labaad. Marka bal waxaan eegaynaa comment section pinkaan ku qabanayaa. Waxaan eegaynaa bal cidda badata. Markan cidda badatayn eegaynaa. Hal mar soo wada qora. Markaa waan idiin yeedhinayso, hal mar baa lasoo wada qorayaa. Halkaasaan ku qabanaya markaa pinka. Ikaadi, ikaadi, xaaladdu waa adkaanaysaa. Hal mar baan eegaynaa commentka. Ceerigaabo see loo kala degaa? Boqolkiiba intaas soo qora. Ceerigaabo see loo kala degaa? Ha la soo qoro. Ikaadi, hal mar baan waan furaya isku. Ikaadi ya. Waaye, Mahdi wuxuu yihi 70% Isaaq. Mee wuxuu yihi Hartibaa 70% ah. Waaye, Maxamed wuxuu kale yihi 60% Harti. Waa markii labaad. Sakriye wuxuu yihi 75% ay Harti weyn, 25 Isaaq. Waa nin meeshan iyo waa laga badanaya, Isaaq waa laga badanyay, soo ma arkaysaan? Harti 60 waa komankii shanaad baa lasoo qoray. Harti 75, Isaaq 25 munkaas soo galay. Waayahay, bal Ceerigaabo waa arkaysaa, waa arkaysaa, xaaladda waa arkaysaa. Waaye, balse waan eegeynaa, waan eegeynaa. Kaltuun waxay soo qortay, Kaltuun waxay tiri Kaltuunna waxay tiri 50 Isaaq, 50na Harti.
Okay, Harti 75, Isaaq 25. Waa lagu soo celiyey markasa. Wallahi meesha waa lagu yaacay, meesha waa lagu yaacay Laasaanad ya saasaa lagu qaatay. 100%, 60% Hartibaa degan bay tiri, 40 Isaaq. Harti 75, Harti 55, 45-na wuxuu ninkaas Idoor buu soo qoray. Harti 70, Harti 60. Fuaad baa wuxuu soo qoray 80, 80% Isaaq baa dega, Isaaq 50, Dhulbahanta 50. Waayahay, Mursal 60 buu soo qoray Harti. Harti been bay isu sheegayaan, 85 Isaaq baa dega. Yaa waay, Sanaag oo dhan 90% Harti baa degan ayuu Sacdiya soo qortay, Isaaq 75. Waay, haddaba xisaabta ugu dhadhow bayn qaadanana marka. Abalikaadii khadkan hagaajiiso, xisaabta ugu dhow dhow ayaynu qaadanaynaa caawa. Ya waayo, Cabdikhadar wuxuu soo qoray Arti 40%, weliba ninkaas waa Darwiish. 60-na Isaaq baa dega buu yidhi ninkaasi. Way Najax waxay soo qortay Harti 60, Isaaq 40. Way isweydaariyeen. Meeshaan ku dhashay bay sheeganayaan bay tiri gabadhaasi. Ceerigaaba annagaa iskale, Isaaq baa iskale. Beesha Gahayro ayaa shan iyo waay. Maxaa tiri magaalada gabadhaas? Waxay tiri reer Ceer Gaabaan ahay, gabadh Isaaqaan ahay, 85 Isaaq baa iskale bay tiri. Ma meeshaan ku dhashay bay sheeganayaan, waa laga saarayaa bay tiri. Waay, komanadu waaba xaalado adagba war dadka komantigudhigayaashu waaba dad jow balaaye aba. Afar degmo Hartibaa iskale, Xaliima caynkaa tiri. Afar degmo Hartibaa iskale bay tiri. Waay, Rafiida Khayr waxay tiri 85 Isaaq baa dega Ceeri Gaabo. Dadkii kale markaa waxaad usoo reebtay somaa Rafiiday, 85 Isaaq baa degaa tiri. Maxaa soo haray? Ya 25 baa soo haray soo ma? Waxaa soo haray 15 baa soo haray. 15 bay markaa Harti oo dhan degaan miya? Gahaylo oo Siwaaroona baa dega. Gahayladu maxaa? Gahayladaas maxay? Waa nin gahaylo ba garamayne, waxaan la garanayn baad noo sheegaysaa miya? Isaaq waa martiya. Waay, markaa waxaa marti noqonaya ciddii laga bato. Ciddii laga bato horta marti noqonaysa. Martida macnaheedu waxa weeye haddaad 30% degantay marti baa tahay, soo moogd ya? Wallahi saas weyn. Adiga arki doona marka laga saaro. Marka Maceeri Gaabo miyaa laga saaraya marka Hartigii berri? Saasay soo qoraysa gabadh soo reer Ceerigaabo, waxay tiri berri baa laga saaraya. Markaa Hartiga meesha degan, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga meesha degan, berri baa markaa laga saaraya. Markaa ya war yaa Ilaahay yaqaanaa see looga saaraya markaa? Ila reerku waa deegaan caadiye. Wallaahi bilahi taala, Ceere Gaabana gacan way gacan gashay. Ya dagaalkaa Muuse wada ee lacagta uu ku bixinaya horta wuu fulaya, waa arki doontaa. Ceere Gaabo berri magaranaysaa la isku haysta, arki doontaa. Waa taa dee hablihiina ay soo qorayaan, waa laga saaraya berri. Ya cadowga gudaha Mawlid Gahayla waa niman Hartiyo weyna. Okay, Gahayla ma maqal sax, qabiil yaroo aad u yar weeyaan. Sharoot baad samaysaa. Annaga Gahayla maqran reerihii waaweynaaba ayaanu garanaynaa annagu, Gahayladan aan garamaynaa ilaa caawa nala hoos ordiso Gahayla kulaha Gahayl baa markaa reerku waaye. Meesha waxaad ka dareemaysaan inay macaa hablihii waxaa aaminsan yihiin berri baa Harti laga saarayaa Ceere Gaabo, mar dambana kusoo noqon maayaan baa lasoo qoraya. Barka horran ya markaa Hartiga meesha degan miyaa laga yara awood badan yahay? Markaa xooga waa laga yara awood badan yahay, waa laga badan yahay. Markaa berri baa la saarayaa, dagaal baa la bilaabaya, dagaalkii Muuse waday baa la hirgelinayaa, idinkuna waa ku taageeraysaan somaa Muuse ya. Markaa mar dambe dee cid dambe israacaysaa markaa ma jirto. Reerkii reer doontaa uu iska celin doonaa, ma fahamta?
Dadka Ceeri Gaaban dega marka beri qaar la laayo la dhahdo waa laga saaraya magaalada, waan ka badannahay. Maadaama ka badannahayna, magaranaysaay, dee Ilaahayna farabadiyey oon fara leenahay. Haddaan fara leenahay ya fidnadana lanoo abuuray, haddaan fara badannahay, dad fara badan nahay oo fidnadana Ilaahay noo abuuray, waanu ka saaraynaa berri Ceere Gaabo Harti. Waana magaranaysaay mar dambana xataa kursi ku yeelan maayaan. Oo iminka waxay leeyihiin maayarka Isaaq Baale Muuse Ismaaciil, barasaabkan Habar Jeclaa leh. Waxay leeyihiin maxay Harti ku leeyihin? Soo qora. Harti booskay hayaan, bal soo qora. Barasaabkii waa la qaatay, maayarkiina waa la qaatay, maxaa hadhay? Xogayihii dowladda hoose. Bal Harti maxay ku leeyihiin deegaanka? Gahayle waa Siwaaqroon waana Majeerteen. Wareer Gahayle kumaan weydiinay, bal Harti xilkay ka hayaan magaalada Ceere Gaabo waa maxay? Soo qora. Ilaa caawa Gahaylun baad soo qoraysaa, Gahayle kuma weydiinay. Waa jifo MJ. War waan gartay ilhaanayna dee naga daa Gahaylaha soo qorisay. Ilaa caawa Gahaylaha noo soo qorinay. War nin inantan yaa dhablukaadi komanka la ordayso. Wareedhaha waxaad weydiiyey Hartiyo, magaalada Ceere Gaabaad aad leedihiin boqolkiiba waxaan ka degnaa, maxaa tidhaahdeen, 75. Maxaa ka tihiin? Bal ii sheega, ii soo qora. Waxaasaan ka nahay, waxaasaan booskaasaan ka haynaa, bal soo qora. Maayar ma ka tahay? Maayar ma ka tahay meesha? Ya waa maya. Barasaab ma ka tahay? Dee ila run baa la doonayaa, runtu waa qaraadhi. Ma ka tahay barasaab? Maxaad ka tahay? Bal ii sheeg, aan kula eegay, bal waxaad meesha ka tahay ii sheeg. Maca xildhibaan gola deegaanku ma laha. Innaa lilaahi war caawa nimankii Harti way ku daba yar tahay. War Hartiya waxaa la sheegaya waa maxay? Golaha deegaanka kuma jirtaan. Innaa lilah. War heedhaha, maxaa waxaa isku dhacay? Maxaa Mawlid Harti religious labaadka waxay ku leeyihiin? Hartiga waxay soo qorayaan Gooja Cadda kalaan furaynaa. War kii hore ba dee horta heedhaha dahayna waalina, maxaa Gooja Cadda kale laga furi? Nimankii halkiiba bay ku jiraan ba Gooja Caddii bay habeen walba magaalada kasoo tuurayaan madaafiici. Horta kuwa marka hore in la magaranaysaa meel la saaro sumahin, maxaa laga furi? Maxaa laga faa'iiday? Meel baa dagaal laga furayaa iyo waxaas wax faa'iidaa male. Waxna Muusa wata, ma garata, ma garata. Ta kale, Ceere Gaabo maaha meel Gooja Caddi waxaa noqonaysa maaha, waa buuraley. Marka hore Ceere Gaabo waa wada buuro weyn, ma garata. Waad garanaysaa berigii Caare buurtaasun buu galay. Haddii cidi buurtaa gashana lagama saari karaba. Macnaha waa buuraley, waa meel ma garanaysaa cid walba ku dhuuman karto. Gooja Cadda iyo meel hal meeloo la eeganaya maaha, waa 100 meelood baa laga soo weeraray. Waana buuro wada dhagaxoo haddii hal hoobiye lagugu soo rido waad ku baaba'aysaa meesha. Ilaa meesha waa buuraley oo hubkan dhagaxaantaa sii qarxinayo, meesha waa halis wey soo mari. Waa wada dalow deesaa buurti deelaaba ku taalla meesha Ceere Gaabo. Waxa weye gaadhigu meel xun buu ka dhacayaa, jar buu ka dhacayaa. Meeshu waxa weeye waa meel gebigeeda oo dee magaraysaa geographically waa dhul sare weeyaan. Waa laisku maranaya dadku, dee aad bay dhimashadu u badanaysa sumag maaha igu soo cara maaha. Marka Harti bal waxay maayarkii kuma laha Harti, barasaabkiina ma laha. Nimanka Harti horta Ceergaaba waxay ku leeyihiin? Dad baa waxay soo qorayeen Gooja Cadda laga dhigaya meesha. War Gooja Cadda kalaa furan marka hore, kii hore in la soo xidho wey. Gooja Caddaa meel walba laga dhigay ma soconayso. Waaye Harti